Iyadoo xalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug lagu soo gebagabeeyey shirka xubnaha dowladaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa ay ka raadibteen sida u arkaan shirkaasi qodobada ka soo baxay. Qaar ka mida bulshada oo la hadlay muuqbaahiyaha TV-ga dowladda Galmudug ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan waxa ay ka aaminsan yihiin qaar ka mida qodobadii shirka ka soo baxay. Waa kuwan qaar ka mida bulshada caasimadda oo dareenkooda nala wadaagay.
Qodobo muhiim ah oo wax ku ool ah ayaa ka soo baxay oo dadka Soomaaliyeed iyo ay ka filayeen shirkan inuu ka soo baxo. Marka ugu horeysa waxaan dhihi karnaa marka shirkan oo lagu yeeshay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug laba wejiba wuu xiray. Wejiga koowaad uu ahay in horta dhacdo muddo kororsi wuu xiray, oo in dowladda federaalka ay ku darsato muddo kordhin. Kan labaadna waxa waaye in one man one vote inuusan dalkan uu ka dhici karin. Qodobadii xalay ka soo baxay waa noogu caddeed. Shirkan wixii laga filayay 100% uu ka soo baxay. Weliba waxaa ku naaloonaynaa guushan ka soo baxday qodobada shanta qodob oo ka soo baxay warmurtiyeedkan aad uu, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dadkii ama dibadda joogay ama dadkii gudaha dalka joogay aaday u soo dhoweeyeen.
Magacaygu waa Xirsi Daahir Iimaan. Waxay ila tahay shirkan horta maamul goboleedyadu isugu yimideen ee Galmudug ka dhacay, caasimadda Galmudug ka dhacay, laba qodobaa aniga iiga muuqata. Mar maamul goboleedyadii waa isu yimideen, hadal xanaf leh kuma aysan hadlin. Waxay soo saareen qodobo. Qodobadaas waxaa ugu muhiimsan qodobada xasaasiga ah laba qodobo ka mid ah oo ah yacni in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto qof iyo cod, oo aan ognahay dalku inuusan amni ahayn, oo aan ognahay dadku inuusan tira koobnayn, oo aan ognahay diiwaangelin inaysan jirin, oo dadku ay og yihiin qodobkaasu inuu waqti dheer u baahan yahay, inaysan dhici karina laysla qiray, oo qodobkaas waa la xiray, waddadii loo mari lahay waa xiran tahay. Waxaa kaloo si fiican ayadana loo iftiimiyey waqti kororsi inuusan jirin, doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo la rabo. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsan qodobada meesha ka soo baxay. Waxaa marka meeshaas ka muuqata dowlad goboleedyadu dadka qaar waxay isdhahayeen waxbay iskaga dhawaaqi doonaan, ma samayne, dowladda waxbay u hambeeyeen. Marka waxay u hambeeyeen in la wada tashado, laysu yimaado halkii la aadayo. Mar haddaan waqti koror aan la rabin, mar haddaysan macquul ahayn qof one man one vote yani la qabto oo qof iyo cod la helo aysan macquul ahayn, waddada saddexaadu way iska caddahay. Laakiin waa la hambeeyey, waxaa loo reebay wadatashi dowladda federaalkaahu meelay joogto hoggaankii hayso, maadaama ay dalka madaxdiisii tahay, shir ay iyadu joogto hoggaankiisii hayso oo shir guddoonkii tahay in looga dhawaaqo qodobkaas. Sidaas baa loo hambeeyey. Marka waa aad iyo aad waa maaragtay madaxda dowlad goboleedyadu aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa najaxuu ku dhammaada la dhihi karaa. Waa soo dhaweynaynaa, bulshada Soomaaliyeedna way soo dhaweynaysaa. Waxay ku xiran tahay sida dowladda federaalka uga jawaabtay ku xiran tahay. Haddii hadda maanta ay soo jawaabaan oo madaxda dowlad goboleedyadu way isla joogaane ay dhahaan waynu soo gaaraynaa, yaan la kala tegin, madaxda dowlad goboleedyadu way joogayaan, way sugayaan. Haddii ay waqti kala qabtaan oo waqti kala la qabto la yidhaahdo na oo uu dibdhac yimaado, dee madaxduna shaqadoodii aadayaan, deetana way soo noqonayaan waqtigii lagu qabto meesha.
Waxaa ka mid ahay bulshada reer Galmudug hadda ku sugan magaalada caasimadda ah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in maantay caasimadda lagu soo gebangabeeyo shirkii wadatashiga ummadda Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada. Awal waxaa maqli jirnay Kampala Accord iyo wadamada dibaddiisa oo waxa waaye dadka Soomaaliyeed khilaafaadkooda kusoo xaliyaan. Maanta farxad gooni ay noo tahay anagoo reer Galmudug ah inaan khilaafaadkii ummadda Soomaaliyeed aan ku xalinayno magaalada Dhuusamareeb. Waxay taas muujinaysaa fifaalaha iyo dowladnimada reer Galmudug iyo shacabka reer Galmudug si ay iskugu xiran yihiin inay tahay si aad u muhiim ah oo ay ka heshiiyeen khilaafaadka dhexdooda ah ee israacday Galmudug ee ummadda Soomaaliyeedna doonaya inay iswada raacdo.
Xildhibaanad Canab Maxamed Casoble oo ka mid ah baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyaduna waxa ay bogaadisay shirkii xalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, waxayna baaq u dirtay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya.
Horta waa soo dhaweynayaa aniga Canab ahaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Haweenka kokska baarlamaanka Galmudug ee aan guddoomiyaha ka ahay, waxaan aad ugu faraxnay natiijada ka soo baxday shirkii ay ku kulmeen maamul goboleedyada oon annaga oo madaxweynahaga gogoshu dhigay. Waan ka filaynay madaxweynaha, waxaan u dooranay markii horeba waxay ahayd inuu nagu hogaamiyo tubta toosan oo Soomaali isugu iman karto. Waxaa farxad weyn ii ah aniga in aan maanta ku guulaysanay haddaan reer nahay, reer Galmudug nahay. Wax badanay Galmudug kuftay oo kacday, maanta toobiyaha inaan raacnay oo tubta toosan oo madaxweynaheena nagu hagay waa ku faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay martida sharafta leh iyo mugga leh ee maamul goboleedyada ee noo timid, ee madaxweynayaashoodii iyo golahoodii wasiirada ay martida noogu yihiin, in ay maanta wada qaateen hal fakar oo ay ku midaysan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa, anigoo weliba aad iyo aad uga codsanaya madaxda Soomaaliya in ay nagala soo qayb galaan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaadin, uma baahna dib u dhac. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, golaha guddoonka baarlamaanada oo aqalka sare iyo maxaa la yidhaha baarlamaanka, golaha shacabka, madaxdooda iyagoo wada socdaan sugaynaa. Waxaa idiin yaal gogashii madaxweynaheenu fidiyey iyo maamul goboleedyadeenniyo ku midaysan. Ku soo dhowaada Dhuusamareeb, nala dhammaystira. Madaxda maamul goboleedyadan ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay, hanadadiyow horay wadaa holkar inaad tihiin layskuma ahay, hoyga noloshu waa nabad aan hiigsane, hore u wadaa hareerihiinaana hiiliya hoob nagu halleeyo na hoggaansha.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Sharef Falagle, oo isna la hadlay muuqbaahiyaha Galmudug TV, ayaa waxa uu soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii u socday xubnaha ka socda maamul goboleedada ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
In Soomaalida halkaas kugu timid ama dowladihii federaalka ahaa, xubnaha federaalka ahaa, ay saaka ayagoo midaysanay go'aan soo saaraan, dowladda Soomaaliyana ee ayadana inay imaanayso oo ka soo qaybgalayso la sheego, waa guul weyn. Wejigii koowaad ahaa Dhuusamareeb 1 saaka ayuu xirmay. Haatanna dadku dabaaldeg iyo isku hambalyeynay ku jiraan. Wejiga labaad in dowladduna ay timaada aan rajeynayno, isagana gogosha waxaan dhignay in Galmudug loo qabto, Dhuusamareeb loo qabto. Aadaan ugu mahad celinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka ah federaalka inay arrintaas aqbalaan. Gogoshaasna sidii tii hore aan iskaga xilsaarnaa iskaga xilsaarayna. Waxayna bartay in gogoshaani haddii aadan dan gaara lahayn ee dan guud oo Soomaaliyeed aad waddo, xag Ilaahayna waa ka sahlamaysaa, Soomaalida wax ka dhexeeyaana way garwaaqsanaysaa. Marka waxyaalaha noo fududeeya waxaa ka mid ah dan Galmudug gooni u ah ma ahayn, waxaan ka fikirayna danta ummadda Soomaaliyeed, sidaasaana wax wanaagsan.
Siraaji Yuusuf, Galmudug TV, Dhuusamareeb.